Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisii oo Kismaayo laga soo tarxiilay, Xamar isagoo jeebaysan la keenay aada ogeydeen sida muuqaalkan sawirka aad aragtaan, ayaa haddana maantay hoteelkii uu deganaa bannaanka loo soo dhigay. Qodobkaasi ayaanu ka bogan doonnaa. Ku soo dhowaada SMC. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaad ogtihiin hadda ka hor in nin Xasan Sheekh Maxamuud ay walaala yihiin, ilmo adeer dhow oo lagu magacaabo Mahad Muxiidiin Sheekh Maxamed, oo wasiir ku-xigeenka beeraha magaalada Kismaayo ahaa, heshiis lagula galay Axmed Madoobe. Dagaal markay isqabteen kadib shirkii Dhuusamareeb, Axmed Madoobe uu soo katiinadeeyey sidaad aragteen, isagoo katiinadaysanna diyaaradda soo saaray, isagoo katiinadaysanna magaalada Muqdisho eeraboorka Aadan Cadde uu ka soo dejiyey sidaan wada ognahay. Ninkaasi ayaa markii ugu dambeysay idaacadda ka soo muuqday isaga oo sidii loola dhaqmay ee xumaanta ah ummadda la wadaagay, laakiin muddo waa la waayey. Ninkan Mahad la leeyahay waxa uu degay hotel, oo hotel bay dejiyeen qolyaha Damuljadiid. Carruurtiisu iyo xaaskiisii Kismaayo ayay joogaan oy degan yihiin, oo Xamar ma degana, waana laga soo tarxiilay Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa soo tarxiilay. Haddaba waxaa lagu yeeshay adduun dhan, sida warqadda aad u jeedaan ay caddaynayso, $9,100 lacagta Maraykanka ah oo hoteelka intuu deganaa kharashkii laga rabay ah. Ogow, Mahad maalintii laga soo tarxiilay Kismaayo ilaa iyo wakhtigan hadda la joogo hotel ayuu deganaa. Kismaayadii carruurtiisu ay joogeen iyo xaaskiisana ma tegi karo, waa laga soo tarxiilay oo ma tegi karo. Hoteelkiina 9,000 waa laga bixin waayey, isagana wuu iska bixin waayey. Hoteelkiina bannaankaa looga soo saaray. Warqad baa loo soo dabadhigay oo waxaa lagu yidhi 9,000 oo dollar baan u baahannahay inaad gacanta naga saartid, haddii kale hoteelka gadaal uguma soo noqon kartid. Hoteelka sidaad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Oriental Hotel oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Haddaba ninkan Mahad Muxiidiin Sheekh Maxamed oo wasiir ku-xigeenka magaalada Kismaayo beeraha ahaa, waxay Abgaal marka laga yimaado, ma arkaysa Wacaysle marka laga yimaado, Cali Gaaf marka laga yimaado, waxay isku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ilmo adeero. Waa Yabadhaal Abgaal waay, Yabadhaal Cali Gaaf weeye. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu u abaaliyayaa. Haddaba dadka Damuljadiid wax ka sugaayey ama Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hoteelayna dejiyeen, Garow baan u burburinaynaa, Puntland baan u burburinaynaa, Baydha baan u burburinaynaa, madaxweyne qaran weeye dadka dhahayow, waxaa weeye intaasaa tusaale idinkugu filan. Weliba ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo isagaa geystay, wasiir ha layga dhiguu yidhi. Heshiis waxaa jiray kambaynka Xasan Sheekh Maxamuud intuusan madaxweynaha noqonin, kambayn la wada galay Axmed Nuur Jimcaale, ninka Hormowd ma arkayse macnihii kabraalaha ka ah Hormowd, ilan Geelle ayaa iskale, Ismaaciil Cumar Geelle sidaan ognahay, iyo ma arkayse Abuukar Cumar Caddaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay baa jiray in dhul biyomaal uu leeyahay iyo ma arkayse digilka iyo miriflaha ee ku yaalla Jubbooyinka ah na la siiyo, beero meeshaasi laga sameeyo oo Jabuuti iyo Hormowd ay shuraako ku yihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna wasiirnimadaasi loogu bedelo. Marka waxbaa la isdhaafsaday codadka macnihii Siciid Deni uu heli lahaana dhanka macnihii Kismaayo loo weeciyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa khayaanooyinka macnihii dhacay, waana khayaanooyinka hadda Deni iyo Axmed Madoobe aanay isku aaminaynin wey.
Si kastoo ay ahaataba, waxaan rabnaa marka inaan sheegno haddii ninkan oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii ah Kismaayo laga soo tarxiilay, katiinad isagoo ku xidhan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, haddana hoteelkii $9,100 lagu yeeshay, hoteelkii bannaanka looga soo saaray magaalada Muqdisho, gurigiisana aanu tegi karin, waxba aanu qabsan karin. Dadkan macnihii mar walba Lafta Gareen wax ka sheegaya oo sawir aanu shaqo ku lahayn kusoo dhejinaya, maalin Ilaahay keena Digil iyo Mirifle keliya macnihii dusha ka saaran, may Axmed Madoobe wax ka sheegaan? Axmed Madoobe oo sidaas usoo galay Sacuudiga, xataa dadka markuu soo tarxiilaayo, qofka hadduu katiinad ku xiro, inta ma arkayse ee uu ka geynayo xabsiga ayay katiinadda ku xidhaanaysaa. Laakiin marka lasoo tarxiilayo qofka, diyaaradda lasoo saarayo, de isagoo katiinadaysan lagama soo dejiyo dalka Soomaaliya, sida aan wada ognahay, waa Sacuudiga tarxiilkiisii. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu sameeyey, ma arkayse, isla Soomaaliya gudaheeda, ma arkayse, ayuu macnihii qof ka soo tarxiilay oo Hawiye Abgaal ah oo Wacaysle ah oo Yabadhaal Cali Gaaf ah, Xasan Sheekh Maxamed walaalkii ah. Haddana kuma simina, diyaaraddii isagoo katiinadaysan buu soo saaray, isagoo katiinaysanuna Xamar ka soo dejiyey. Marka waxaan rabaa kuwii meelaha, ma arkayse, macnihii Raxaweyn waa sidaasi, Etoobiyaan bay wataan, Xabashi weeye, maarka cadow bay soo horkaceen, lafti nagaa ayuu Lafta Gareen la kulmay, Baydhabo geeyey, Marka keeyey, Kismaayo geey, meelaha macnihii la ordaayey, kuwii badaha iibsaday ee beenta iyo brobagandada waday, maantay may ka hadliyaan? Marka may ka shanqariyaan? Waa kaa sadar cad su-aal ka dhan. Marka waan ogaanay inay addoommadii Cali Yuusuf ay ahaayeen, Daaroodku aanay waxba ka sheegi karin, ay ma arkayse ay ku daba tukadaan, ay u sujuudaan, ma arkayse, dad aan waxba u geysaninna maantoo dhan ay iska fananayaan. Laakiin fanashadaasi waa la iska diiday, markaan waa la isaga daba yimaaday. Mahad Muxidiin Sheekh Maxamed, wasiir ku-xigeenkii beeraha ee ma arkayse Kismaayo, Axmed Madoobe soo tarxiilay, Xasan Sheekh Maxamuud ay walaalaha ahaayeen, tarxiilkii waxaa loogu daray $9,100 in hoteelkii lagu yeeshay, bannaanka loo soo saaray, boorsadiisu bannaanka ay taaganta, lacagtana laga rabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.